Bismi illaah. Habeen walba wuxuu ku fakeraa, mataqaanaa, soo u guursan lahaa mid kale. Habeen walba wuxuu ku seexdaa, mataqaanaa, soo u guursan lahaa mid kale. Subaxii wuxuu kusoo toosaa tuu guursan lahaa ee kale, labaad ama saddexaad ama afaraad. Qof ku mashquulsan adduun kale ku jira, daruufaha haysta, saa darteed wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ku guursanayaa waddan hebel markaan tago," ama wuxuu leeyahay: "Aniga mar dhow ayaan mid kale guursanaya." Isagoo dhan qalbigiisa waxaa xiray goortuu guursan lahaa, tuu guursan lahaa, meeshuu ku guursan lahaa iyo wixii la midka ah. Bal waxaa kasii cajiibsan oo aad iyo aad u layaab badan arrinta ah baasta iyo bariis. Qofku waa inuu helaa. Maalin walba baasta lama cuni karo ama maalin walba bariis lama cuni karo. Aqliyadaas ragga badan ayaa kusoo koray, dumar badan ayaa kusoo koray. Bal dumar badana waxaa ka dhaadhacsan oo u doodaya oo dhahaya: "Maalin walba baasta lama cuni karo, maalin walba bariis lama cuni karo, waa in la bedelaa." Waxaan ku weydiinayaa nin Soomaaliyeed oo intuu xaaskiisa guri uu leeyahay dejiyo, ama xataa kiraha ahaa uu dejiyo, midda kalena intuu guri kale oo leeyahay ama kira ah uu dejiyo, kadibna tanna xaqeeda ka soo baxa oo mishaarkeeda siiya oo siiya, macnaha biilkeedan ula jeedaa, oo farxad iyo wanaag uu jiro, tanna sidaasoo kale biilkeeda siiya, gurigeeda gooni u degan, farxad iyo wanaag uu jiro. Dabcan middan ha masaysanaato, middan ha masaysanaato. Nin noocaas oo kale ah ma jira? Ma arag. Hadduu jiro, soo hal iyo laba ma ah. Ma og tahay khaylooyinka soo yeera ee familiyada ka soo yeera? Ma og tahay wadaadada waxa u yimaada? Ma og tahay inta gar ay wadaadada galaan? Ma og tahay inta mar ee nala soo waco ee aan kala qabanno nin la ceersanayo ama laba naag isceersanaysa, ninkayga iga qaaday, ninkayga ila guursatay iyo wixii la midka ah? Ma og tahay? Bal waxaad waraysataa wadaadada, waxaadna ka waraysataa inta dhib ee familada ka soo yeerta ee arrimahan ku saabsan. Nin qalbigiisaba aanan joogin guriga wuu seexdaa, xaaskiisaana wuu la nool yahay, laakiin qalbigiisa waxaa ku jira maalintuu guursan lahaa, goortuu guursan lahaa, noloshiisa kale soo u dhisi lahaa. Noloshiisaan ma dhisna, ogow. Qoftiisaan iskuma faraxsana. Wuuna awoodaa inuu farxiyo, wuuna awoodaa inuu niyad wanaagsan kula noolaado, wuuna awoodaa ayadoo qoslaysa xataa ugu yaraan hadduu doonayo inuu guursado, inuu guursado waa awoodaa. Laakiin marna kuma soo dhacdo qoftan inuu ka farxiyo, qoftan inuu nolol wanaagsan kula noolaado, marna kuma soo dhacdo. Wuu xirxiran yahay. Marka qof xirxiran cid ma u degtaa? Qof xirxiran guri ma u degaa? Qof xirxiran nolol wanaagsan ma ku noolaadaa? Qof boorsada dhabarkay u saaran tahay habeen imaalin sidaa ku fakaraya gurigiisa, sidaa xaaladaasi inuu degnaado, wanaag iyo farxad iyo reenreen ku noolaado ma dhacda? Macnaheeda ma ahan laba iyo saddex iyo afar inaad guursataa laga soo horjeeda, macnaheeda taa maaha. Laakiin ujeeddadan ama arrintan waxay tahay, waxaan arkay arrin aad u weyn, badan, dhib ah, rag badan ay haysatay: afar garaadolaan ah, saddex garaadolaan ah, laba garaadolaan ah, ama laba xidigle iyo saddex xidigle, afar xidigle, si raggu u yaqaanaa. Qofkan waa qof ku fakaraya noloshiisa inuu kusoo ziyaadiyo wuxuusan kari karin, awoodi karin caqliyan. U fiirso, uma diyaarsanaa caqli ahaan, uma diyaarsana dhaqaale ahaan, kartidii iyo cilmigii ma laha xataa ugu yaraan. Waxaan arrintaa u leeyahay waxay tahay inta gar, inta qaylo, inta famil isku dheggan oo aan arkay, aan dhexgalay ama aan ka qayb qaatay ama aan maqlay ayaa waxay u wada badnaayeen kuwo aan marka qaarkiis aan la yaabo. Qof asagii wax aanan haysanin, la soo biilo, haba yaraatee shilin soo kordhin karin gurigan, shaqo aanan haysanin dabcan, oo xallin karin khilaafkiisa. Qoftan maalintay isguursan ilaa ay maantadan dagaal haraanti feer ku jireen, oo xataa awoodi waayey inuu xalliyo reerkiisa, inuu reer kale usii gudbo, mid kale usii gudbo, oo inta problem kaga furan yahay, halkaa problem kaga furan yahay, halkaa problem kaga furan yahay. Maxay tahay? Ma wanaaga? Ma nolol raaxo lahaa? Mise ma og tahayse waxyaalaha adduunkan aga harna inay ka mid tahay reeraha aan deganayn sidoodaba? Ciddii laba reer leh ee uu u degan yahay, ciddii saddex reer leh ee uu u degan yahay, ciddii afar reer leh ee farxad iyo wanaag ku nool ee u degan yahay, maasha Allah, ninkaas waa nin karameed, waa nin caqli badan, waa nin wax isku haaya, waa nin awood Ilaahay subxana wa tacala u siiyey. Haddaad aragtay reer noocaas oo kale ah, ma ahan miya? Bal waxaad iiga warantaa reeraha labada iyo saddexda iyo afarta lehe ee habeen iyo maalinba isku dheggan, khilaaf iyo dagaal oo ku jiro. Bal waxaad iiga warantaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ku dhintay ninkan asoo taagan, maadaama ay igu tiri ma guursan kartid, intaan guursado ayaan madaxeeda haysanaya, ayadan ima soo geli kartid ay tiri, way isu kay diiday, sidaa darteeda madaxeeda haysanaya, wiil ha ka xaabiso, maxay iga qaadi karta? Ma aragtay hooyooyin Soomaaliyeed ku dhintay? Mase aragtay hooyo Soomaaliyeed iyo ninka say saa u kala taagnaayeen asay ku qaaday oo ninkii odayga ahaa sidaa ku dhintay? Ma aragtay? Ma laga yaabaa hooyadaas inay ku dhacday? Ma laga yaabaa inay ayeeyadaada ku dhacday? Ma laga yaabaa inay dariskaada ku dhacday? Ma laga yaabaa qaraabadaada inay ku dhacday? Ma laga yaabaa inaad aragtay hooyo Soomaaliyeed siday ciilka iyo cadaabta iyo rafaadka ugu jirtay inuu ninkii odaygiisaa ku dhintay? Wuxuu kaga aarsanayaa maadaama ay maseertay, awoodna uusan u lahayn inuu qanciyo, raaligeliyo, sasabto uusan awood u lahayn, ayaa wuxuu ku samaynayaa oo madax kaga garaacayaa: "Saddexan kuu qabaa sooma kuma furaayi." Ha, waa arkayna haddaad ciroowi weyso adoo xarigay kugu dhegan, waa arkaysaa.
Allahu akbar! Maxaan maqlay? Maxaan arkay? Ma qof in lagu tunto, sidaa loo galo, mustaqbalkiisa la baabi'iyo, ma waxay noqotay ragnimo iyo awood iyo karti iyo sharaf may noqotay? Ma wax lagu faanaa? Ma se og tahay Alle subxaana wa tacaala inuu ka digay dulmiga noocaas oo kale ah iyo wax walboo dulmi ah, kan ugu yar iyo kan ugu weyn? Ma og tahay inuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad haysanaysaan dumarkiina wanaag iyo macruuf iyo sharaf isfahan ku haysta, inuu Ilahay saa leeyahay? Ma og tahay haddii lacala ay dhici weyso Alle yidhi sidaasi, wanaag iyo sharaf haddana ku kala taga? Maxay tahay qoftan lamana qabo lamana furin? Sooma maqlin arrintaas? Aniga la ima qabo sheekho, la imana furin, sooma maqlin? Hiblaayo lamana qabo lamana furin. Allena muxuu leeyahay mataqaana subxaana wa tacaala? Mucallaqaha ka dhigina gabadho, sidaa ha ku samaynina. Marka ninka dhalinyarada ah ee habeenkii ku riyooda, habeenkii ku seexda, subaxii kusoo kaca, fakaraaya inuu mid labaad guursado, goortaa guursado, meel hebel ku guursado, asoonan xataa ugu yaraan xallisan karin dhibtiisa, xallisan karin khilaafka soo kordhi doona, ka warhaynba, bal isbadaaya Ilaahay ii baneeyey, wuxuu taagan yahay Ilaaha ii baneeyey, laakiin ma oga waxyaalaha uu Ilaahay raaciyey aayadda, ma oga waxyaalaha lagu sheegay, ma oga inta dardaaran rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ka dardaarmay, ma oga, maba dhisnaba. Bes wuxuu maqlay rag afara loo baneeyey, markaasuu buf afar guursanaya. Arrintan mar alla markaan arkay rag badanoo intaa ku fakaraya oo habeen iyo maalin deen lagu leeyahay, deen waxaa loogu leeyahay inuu guursada, deen loogu leeyahay, tow guursan lahaa deen loogu leeyahay, wuxuu ku fakarayaa goortou guursan lahaa iyo meeshuu ku guursan lahaa. Rag badana waxay dhahaan, ma taqaanaa, wallahi Yurub laguma guursan karo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afaraade, Afrika markaan u guuro ayaan guursan doonaa mid labaad ama mid saddexaad ama mid afaraad aan guursan doonaa, Afrikaan laba xidiglo ku noqon doonaa, Afrikaan saddex xidiglo ku noqon. In badanaan maqlay, in badanaan arkay. Markaasa inta yaabay aan qaarkood waxaan ku dhahaa, adiga hadda xaaskaada wada joogtaan, hadda xaaskaada se isku tihiin? Waa isku fiicannahay, caadi aan nahay, maasha Allah, Ilaha ku barakeeyo, Ilaha ku barakeeyo. Laakiin fikirkan haddaad ku fakarayso inaad yani Afrika kusoo guursato, siday noqon doontaa ayada ma og tahay? Markaasuu mid dhahay, waa inay ogolaatay, ku khasban tahay. Hay, hadday ogolaan weysan waan furaaya. Okay, marka waxaad diyaar u tahay xaaskaada inaad furto, aad diyaar u tahay. Fikradaasaa jirta. Mid kale wuxuu leeyahay, ma taqaanaa, mise aan weydiiyey, waan guursanayaa tiri, waxaad rabtaa inaad guursato, reerkaada asagoo ku yahay? Wallahi wuxuu yidhi, maba isfahanaba. Carruur ma haysataan? Ha, afaran hayst, afar carruur leedi, mana isfahantaan? Ma isma fahano. See kuwada nooshiin marka afarta carruur ku dhasheen? Wallahi khilaaf iyo dagaal iyo kada. Waxaa yidhi, marka ma isku daysay inaad koorsooyin qaadato? Ma isku daysay sida loola dhaqmo dumarka, xaaskaada inaad barato, ama kutubta ama muxaadaraadka dhegaysato? Ma isku daysay? Markaasuu ku leeyahay, wallahi waqti uma haayo. Reerkiisa inuu dhisto, dejiyo, farxad uu ku noolaado, waqti uma haayo, laakiin waqti wuxuu u haayaa inuu gabar kale soo guursado oo sidaan oo kale uu raba inuu kula dhaqmo. Haddana ma og tahay la dhaqmidda mucaasharada dadka uu dhex maro, khaasatan ninka iyo naagta dhex mara, inuu u baahan yahay caqli badan, garasho badan, aqoon inuu u baahan yahay? Ma og tahay? Mise waxaad u malaysa ama aad maqashay waa la guursadaa, waa la guursadaa, maqashay bes sidaas? Ma og tahay qof kale oo nool oo neefsan inaad soo guursanaysid, fikir leh, caqli leh, ra'yi leh? Ma ogtahay horta qofka inuu saa yahay? Ma ogtahay? Wa ana acni ma aquul, waxaan leeyahayna waa xaqiiqatan waan ogahay waxay yihiin iyo waxaan ula jeedo, si fiican u fahansana. Ragga qaarkooda waxay yihiin, mataqaanaa, waxaa ka dhaadhacsan haddii gabadhan uu soo guursado ra'yi kale ma lahaan karto, ma fakari karto fikir kale, caqli haba yaraatee waa inaysan lahaan, bal waa inaysan aqoon lahayn, oo macnaheeda waxay tahay gabadha hadday waxba soo baratay, laa, reer ma dhaqan karto. Sidaa darteeda qof laga fiican yahay waa gabar wax baratay maya maan mid jaahili ah oo aan iska haysto ayaan rabaa aniga oo iska maamusho. Ilaah baan ku dhaaranayaa, rag badan oo badan oo badan oo badan hadalkaa dhahaya ayaan markhaati u ahaa. Aniga xaaska waxaan ka keensanaya baadiyaan ka keenaya, waa inay gab ahaataa. Subxaan Allah, war mid gab ah ilmo gab ahay dhashaa, mid gab ah ilmo reer dhan wada gab ahaad noqonaysaa. Macnaha waxaad rabtaa adduunkana jahli iyo balaayo iyo fakri iyo ur inaad ku jirtaan oo aadan haba yaraatay waxba soo kordhin, sidaasaad rabtaa, ilaan mid gab ahaad guursanaysaa saad sheegaysid yani. Marka waxaa ka dhalacsan qofkan uu rabaa yani inuu guursado mid indho xiran, dhaga xiran, caqli aan lahayn. Bal waxyaalaha ugu cajiibka badan oo aan muxaadara kusoo dhagaystaya waxay tahay 2004tii ayay ahayd, muxaadara aan dhagaystaa jirto oo ayaamahaasi aad u socotay. Wadaada wuxuu leeyahay, tusaale uu bixiyey, tusaale wuxuu ahaa gabadha inuu xirxiray, xarigow ku xirxiray. Markuu xarga ku xiray, lugaha gacmaha oo ka xiray. Habeenkii dhan sidaasay ahayd, maalintii dhan sidaasay ahayd, ma dhahda iga fur, sidaasay xaaladeeda ahayd. Masquulay u baahanaysaa ama macnaha waxbay raboonaysaa, markaasuu laga yaaba inuu inta ka furo, haddana xarigii ku celinayaa. Waa xirxiranta adugu, lugahay gacmahay ka xiranta. Muxaadaradaasi qofkii raadiya hadda waa laga yaaba waa muxaadaro sheekh wadaad uu jeedinayo. Xargahaasa qofkan uu ku xiran yahay waxay kutusaysaa inay raalliya tahay, inay raalliya tahay qofkan la xirxiray la cadaabayo. Laakiin wuxuu yidhi, xarga marka aad dhakab ku siiso ku xirto, hadday ku waryaah maxaa see wax u wadaa, ogow yidhi, macnaha waa lagaaga horreeyey, caqliga leedahay taas, fur fur, taas raalliya ma aha, fur taas waa lagaaga horreeyey, fur taas. Waxaa la rabaa mid haddaad xarga ku xirxirto hadalba aanan ka keenin, lafdiga sidaas u bixinaya macnaha.
Muxaadaradaasi ciddii raadisa way helaysaa, waan hubaan. Xataa haddii ragga qaarkiis ama wadaadada qaarkiis hadday saa u fikirayaan, ka war gabadh in lagu xadgudbo, la xirxiro, la ciilciilo ayaa waxay tahay inay raalliya tahay. War gabadh inay raalliya noqoto jannay ku gelaysaa. Maxay raalli ku noqonaysaa? Rasuulka kuu sheegay, Allah kuu sheegay subxaanahu wa tacaala, Rasuulullah sala Allahu alayh wasalam kuu sheegay ninkeeda inay ku adeecdo wax walbo macruuf ah, wax walbo wanaagsan, wax walbo Alle subxaana wa tacala iyo diintiisa loogu dhawaanayo. Laakiin wax walbo Alle loogu caasinayo, wax walbo xumaan ah, wax walbo dulmi ah, ninka inay ku adeecdo Ilahayna wuu diiday, rasuulkana wuu diiday alayhi salatu wasalaam. Markaasaa dhalinyara waxay ku barbaarayaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka asaga waaba wuxuu rabaa qofka noocaas oo kale ah. Marka habeenkii uu seexdaa, wuxuu ku fakarayaa, maadaama xaaskiisa iskhilkhilaafayaan ama hadal ay kusoo celcelinayso, wuxuu ku fakaraya habeen walba marka uu ku seexanayaa mid noocaas oo noocaasaan guursan doonaa, goortaasaan guursan doonaa, goorta. Sheekh, waxaan kuu sheegaa, waxaa ma jiraan arrintaa, waxa ma jiraan. Ciddii saad ku tiri ama kaa dhaadhicisay way ku lugoysay ee waxaa isku daysaa saldhigo, isfahma cidda wada joogtaan, laba qof oo isku sir ah, isku sheeko ah noqda. Bal waxaad arkaysaa markaad si fiican isu fahantaan. Laakiin reerkaadoo gubanaya, reerkaadoo shidan, reerkaadoo balaayi intaa ka taagan tahay, fikirkaasi jooji. Videogan waa baraarujin. Haddii aad wax un ka faa'iidaysatay ama aad isleedahay cid kale wax ka faa'iidaysa, bal dadka gaarsii, la qaybsa dadka kale. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu tacaala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.